Maraykanka oo mar kale weeraro ku qaaday Iiraan. Ciidamada Iiraan oo saakay war soo saaray sheegay inay burburiyeen qaar ka mid a maraakiibtii Maraykanka uu ku dagaalamayay ee yaalay meel ku dhow Hormus. Imaaraadka oo isaguna sheegay in gantaalo ay soo rideen Iiraan ay ku dhaceen maraakiib uu leeyahay. Xaalka oo cirka isku sii shareeray. Trump oo ku hanjabay inuu burburin doono goob looga shakisan yahay inuu yaallo nuclearka Iiraan oo la yidhaahdo Jabalu Fas oo ku taalla bartamaha Iiraan. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Wixii akhbaaraada kale ee soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijkeenna waa kii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa Maraykanka mar kale ayay xalay weerar ku qaadeen ilaa saakay aroortii goobo kala duwan oo gudaha Iiraan ah. Waa habeenkii saddexaad oo xiriir ah oo Maraykanku ay weerarayaan Iiraan, iyo Iiraan oo markan ka soo jeesatay saldhigyadii waddamada Khaliijka, balse bilowday inay nagta ka saarto maraakiibtiisa ku sugan badda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saakii dhinacyadu ay soo kala saareen ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay inay bilaabeen xalay weeraro kale oo uu Trump amray in lagu qaado Iiraan, waana habeenkii saddexaad oo isku xiga oo ay weerarayaan Iiraan. Waxay sheegeen weeraradan inay markaasi khasaare xoog leh ugu geysteen ciidanka Iiraan, waxaana ay sheegeen inay wiiqeen awooddii ciidamada Iiraan, waxayna sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goobaha Iiraan ay ku carqaladayn kartay isu socodka marinbiyoodka Hormus, oo saldhigyadii ay kasoo duulaysay ayaynu burburinay ayay yidhaahdeen. Waay Maraykanku marka waxay sheegeen ciidankooda amarkii Trump in habeenkii saddexaad ay mar kale Iiraan tageen oo ay duqeeyeen, weliba ay bartilmaameedsanayeen meelaha Iiraan ay marinbiyoodka Hormus ku dhibaateyn karto oo ay kasoo weerari kartaan weerarna yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen awooddii Iiraan waa wiiqnay. Sheekadu markay halkaa marayso, Iiraanaa war soo saarta. Marka wax ay awooddeena wiiqeen ma jirte, maraakiibtooday jiidanayaanay leedahay, dhagahan ka garaacnay, nagtaa ka saarnay, meeshaan waa leesayaa. Marka waxay yidhahdeen saakay waxaynu ku quraacannay maraakiibtii Maraykanka qaar ka mid ah ee badda daadsanaa. Haddaba markaan idin tuso, isla telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu soo xiganayaa war rasmiya oo ay soo saareen ciidanka Iiraan. Waxay sheegeen inay duqeeyeen bartilmaameedyo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka in markaasi ay duqeeyeen oo ay nagta ka saareen, ayna sii wadi doonaan ka jawaabidda weerarada lagu hayo. Haddaba ciidamada Iiraan oo faahfaahinaya weeraradii ugu dambeeyey ee saakay ay qaadeen waxay sheegeen inay garaaceen iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah, qalabka isgaarsiinta ee waxhaga iyo gantaalaha difaaca cirka ee Patriot la yidhaahdo ee ciidamada Maraykanka, kuwaas oo yaalay Kuwait. Dhanka kalena waxay sheegeen inay sawaariikhdooda cruiseka Iiraan ay la heleen mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee cadowgaa, sida ay yidhaahdeen, taasoo ay kaga jawaabayeen weerarada Maraykanka uu ku hayo xarumaha ciidanka militariga Iiraan. Haddaba xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa oo faraha ka sii baxaysa. Waaye saaki marka waxay yidhahdeen Patriot meeluu yaallay iyo isgaarsiin oo Kuweyda oo Maraykanku lahaa waa cunnay, markab Maraykanku leeyahayna dhagahaan ka garaacnay. Saaka isagoo dhinac ka qiiqaya ayaa lasii jiidaya ay kuleeyihiin nimanka Iiraaniyiinta, niman bahalaa. Hadda marka dagaalka inuu kululaado waxaa ku fahmaya maraakiibtii loo soo jeestay, maraakiibtiisii ayaa la qarramsanaa. Markaan waa idiin sheegay barnaamijkii xalay wuxuu ahaa in dagaalku ujeedadiisu tahay ciddii qabsan lahayd marinbiyoodka Hormus. Waa tii Trump uu yidhi haddaan qabsado canshuuraan qaadaa 20%, Iiraanna canshuuraan qaadaa tiri. Marka meesha la isku haysto waa Hormus iyo ciddii ku adkaan lahayd. Marka maraakiibtiisii ayaa lagu bilaabay saaka. Markabkii gabgabta badnaa nagtaa laga geliyay. Horta markabkaas waxaa la yihahdaa Mudamira Amerikiya, waa kuwa diyaaradaha qaada maaha, laakiin waa kuwa helicoptero iyo wax wato oo dhaqdhaqaaq badan waayo, mar walba meel ka wareega. Marka kaas horta waa lagu quracdaa laleeyahay saaka. Waayahay, sheekadu markay halkaa marayso, Imaaraadkaa soo qayliyay. Wasaaraddiisii gaashaandhigga saake waxay leedahay maraakiib aan leenahay ayay Iiraan qararamsatay saaka. Maraakiibteena dhanka Cumaan ayagoo maraya oo Hormus u dhow ayaa gantaalihii Iiraan lagu dhuftay. Iiraan oo dee dhig la qabta lahayn oo maraakiibtii Maraykanka raadinaysa ayaa alaabtaanu soo martay meesha. Maraakiibtan ay leeyihiin Imaaraadka meesha maxaa soo marsiinaa? Meeshaan meel caadiya maaha, kawaan waa meesha. Markaasaa iyagiina nagta laga saaray. Hadda marka Imaaraadkii saaka waa qaylinayaan, waxay leeyihiin dhagahana laka garaacay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa saakay war ay soo saartay waxay sheegeen in laba ka mid ah maraakiibtooda waaweyn ee qaada shidaalka.
Laba gantaal oo ay soo riday Iiraan markaa in lagu dhuftay iyagoo meel ku dhow Hurmus ku sugnaa. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku waxay sheegaysaa in gantaalaha Iiraan ay bartilmaameedsadeen oo ay ku dhufteen maraakiibtooda dhanka koonfurta marinbiyoodka Hurmus, iyagoo ku jira, yidhaahdeen, biyaha dowladda Cumaan, oo xataa biyaha caalamiga aan joogin ayaa la duqeeyey. Haddaba marka maxaa ka dhashay? Wasaaraddu waxay leedahay hal qof ayaa dhintay oo ka mid ahaa qaarkii la socday ama shaqaalihii la socday maraakiibtaas, sideed kalena way ku dhaawacmeen oo afar weliba la sheegayo xaaladoodu inay aad u adag tahay oo dhaawac halisa uu soo gaaray. Waxayna ku eedeeyeen Iiraan inay si toosa u beegsatay maraakiibtaas oo ku jiray, sida ay leeyihiin, biyaha waddanka Cumaan ayaanu marayna leeyihiin. Cumaan iyo meeshaan maa la xisaabinaa? Meeshaan Hurmus haddaa usoo dhawaato jugtaa la iska gelinaa. Laba markabaa la qaramsaday oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen. Imaaraadka waa qaylinaya, waxay leeyihin annaga badda caalamiga xataa ma marayn, badda Cumaanaa marayna. Cumaan maa meeshaan maa jirta? Meeshaan labaa is haysata, meeshaan labaa final isugu soo baxday, intii kale waa hareen. Waa Iiraan iyo Maraykan aa loo faysteynaya, ninkii adkaado ayaa la arkaya. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Sidoo kale ninkii Trump ahaa ayaa isaguna war soo saaray oo uu leeyahay annagaa maamulna Hurmus. Hurmus annagaa maamulna ma ahane, maraakiibtii Imaaraadka oo Cumaan marayay badeeda jugta laga geliyay. Hurmus uu ka hadlaa odayga, marka xoogaa kafiifo uu qabaa, waa wareeray odayga. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu qoray saakay annaga waayo kuwa haysanaa marinbiyoodka Hurmus. Haddaba dowladihii kale way ka baqeen, uu yidhi, Iiraan inay iska celiyaan, laakiin annaga hadda cabsidii waa yaraynay kadib markii aan awooddeeda wiiqnay Iiraan. Hadda waxaynu weeraraynaa Iiraan, waxaanu markaa u diidaynaa, ka hor joogsanaynaa inay nuclear samaystaan oo ay doonayaan iyagu. Haddaba annagu waxaa nahay kuwa hadda haysta marinbiyoodka Hurmus. Marka waa idiin sheegay, dagaalku waa Hurmus. Naxnu annaga waayuu leeyahay, dadka hadda haysta annagaa haysana kulaha. Marka meesha anaa haysta iyo anaa haysta intay marayso waa laba awoodood oo isku mida waa meeshaan. Marka wax la isdhaamo male odayga. Marka wuxuu haysta male meesha, hadduu haysta asaa mari lahaa ama maraakiibtuu marsiin lahaa. Imaaraadkii oo qaylinayo Hurmus meel u dhow koonfurteeda anoo joogaa nagta laga saare leh, nin Hurmus soo maray maxaa u malaynaysaa? Marka sheekadaasu marka halkaas iyaduna maraysaa. Waaya, waxaa isaguna hadlay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Brazil. Wuxuu yidhi xalay waxaan maqlay hadal uu Trump sheegay oo ah maraakiibtan cashuur ka qaadanaya maraysa Hurmus. Muxuu dhaamaa, uu yidhi. Marka burcadbadeed waaye Maraykan, sharci iyo qaanuun adduun ma jiruu dhaha meeshaan. Ninkan xooguu rabaa inuu meesha ku qabsado, Iiraan ka adkaado, kadibna canshuur ka qaato. Ma dhulkaasuu degan yahay? Ma asaa iskale? Ma Hurmusuu wax ku leeyahy? Xoog nin walba hadduu inta baxo meeshuu rabo iska deg uu qabsado, lacagaan qaadanaya yidhahdo, hatee waa burcadbadeednimuu dhahay. Dowladnimo waa dhammaatay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha ku habsaduu taagan yahay. Haddaba markaan idin tuso ninkan madaxweynaha Brazil oo arrinkaa ka hadlay. Haddaba madaxweynaha Brazil waxaa la yidhahdaa Lula. Wuxuu sheegay Maraykanku wuxuu isku bedelay, uu yidhi, inuu noqdo burcadbadeed haddii uu canshuur ku soo rogo maraakiibta Hurmus. Haddaba madaxweynaha Brazil Luis Inacio Lula da Silva ninka la yidhaahdo ayaa sheegay xalay oo Isniin ahayd in Maraykanka uu ku tasarufayo awooddiisa, wuxuuna hadda isu bedelay inuu noqdo burcadbadeed. Wuxuuna sheegay inay sheegeen inay maraakiibta ka qaadi doonaan lacago madax lacago markaa canshuura inay ka qaadi doonaan maraakiibta halkaa maraysa, sida uu sheegay urahay Donald Trump. Marka wuxuu dhahay waa burcadbadeednimuu dhahay, meeshan waxa meesha ka socdaay wax la aqbali kara ma ahan uu leeyahy. Marka yaa is dhegaysanaa meeshan? Adduunkan ninkii xoog badan, ninkaa waxba iska celin karin, isagay u taallaa, waa la dardaraa meeshan.